Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uu daynaya ma jirtaa la yidhi. Culimo iyo caamo intuu isku daray, dhammaantoodna waa ku abaaldhacay. Markii jaranjarada uu ku fuulay, laad ayuu uga dejiyey baa la yidhi. Maanta waxaa warbaahinta mar keliya ka soo muuqday culimadii safka dowladda ku jiray, waa gaar ahaan ragga markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano ee lasoo dhaafay u xalaaleeyey wax kasta oo uu doonayo, hadday noqoto dhulboob, hadday noqoto dastuur, wax kasta raggii lahaa waa sharci oo shareecada Islaamka ku salaynaya. Safkan waxaa ku jira Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo Ahlusunna Waljamaaca ah, laakiin dowladda dhankeeda aanan taageerin. Waxaa kale oo la arkayaa Sheekh Cali Wajiis, ninkii fadwooday in qubuuraha Iskuul Buliisiya la burburin karo, weliba mowtada askartii iyo saraakiishii qaranka u shahiiday xilli adagna soo shaqeeyay meydadkooda in dib loo faagi karo, dowladda iyo Madaxweyne Xasan Maxamuudna ay xaq u leeyihiin dhulkaas, sida uu horeba u fadwooday. Bal ila arag Sheekh Cali Wajiiskii shalay Madaxweyne Xasan Maxamuud u xalaaleynayay dhulalka ee markii dhulkiisa la dhacay 360 digrii hal mar wareegay, isbedelay. Madaxweynahana waxaa la yidhi maba aha nin ballan leh oo eed culus ayaa loo jeedinaya. Culimo iyo siyaasiyiinba si isku mid ayuu afka ciidda ugu daraa leeyahay. Bal ila arag Sheekh Cali Wajiis.
Dhulka dowladda la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaal cidduu yidhaha ha la siiyo ama ha la dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda gani inaan noolay mugta dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofka sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad. Bannaano dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba. Warkaas waa cadiyaan umaleyna, marna uma bannaano. Maxaa yeelay mobile muxuu ku dagaalamaa, muxuu ku dhimanaa asaga inay
Waa hagaag. Khudbadda Sheekh Cali Wajiis dib ayaan kaala wadaagayaa iyada oo dhammaystiran, waana isla falanqeynaynaa waxa ku dhacay culimadii garabka dowladda ee maanta lagu arkay shirka mucaaradka iyo xubnaha kale ee ku biiray halkaas. Waa shirka Hawiye oo maalinkiisii labaad ka socanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloon mawduuceena ku eegaynaa, haddii Alla weyne laga helo, Maraykanka duqeymo culus ayuu ka fuliyey Soomaaliya, gaar ahaana aag ay adag tahay in la gaaro. Maxay tahay goobtaas magaceeda? Iyo sidoo kale waxaan ku hayaa warbixin gaara oo bidhaaminaysa. Sidoo kale akoonno ay lacag uga jireen Saney Cabdulle oo maalmo ka hor la xiray ayaa dib loo fasaxay kadib markii xalay laga heshiiyey, sida ilawareedyo xilkasa ay ku waramayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud xitaa sarkaalka uu ka shakiyo akoonkiisaa la xiraya, dhaqdhaqaaqaaga oo dhan ayaa la xanibaya. Cabdicasiis Lafta Gareen sababaha looga adkaaday waxaa la sheegaa inay tahay lacag 70 milyan ku dhow oo bangi Turkiga uu ku lahaa ugu jirtay in loogu hanjabay in laga xanibayo, weliba wasiir Jaamac uu ka shaqeynayo arrinkaas. Taasuu u baqaa la yidhi xukun kale inuu dhaafo, 70-ka milyanna ay dhaafto ayuu ka baqay. Waa xoolihii uu aruursaday muddadii uu xilka hayay baa la yidhi. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa cijiye ku dagaalan, meel kasta oo dagaalka uu la galo iyo xeelad walba uu adeegsan karo wuu adeegsanayaa baa layidhi. Mowduuceena intaas ayaan ku eegaynaa. Qeybaha dambena waxaan ku eegi doonaa shirkadda maraakiibta ee markaasi joojisay howlaheedii dekeda Berbera, sababta ka dambeysa maxay tahay? Waan isla falaqeynaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo. Halkan waxaan uga hadalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn gudaha Soomaaliya iyo dibadda, waana ka run sheegnaa inta badan wararkeena iyo sidoo kale warbixinada aan halkan kusoo gudbinayno. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, naguna taageer like, subscribe soo dheh channelka. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa garabka culimada Soomaaliyeed ee maanta ku biiray shirka mucaaradka iyo Hawiye ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa saameyn weyn ku yeeshay warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada, aad ayaana looga hadlayaa. Shirka magaalada Muqdisho ugu socda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta lagu arkay qaar ka mid a culimadii garabka dowladda ee taageerada u muujin jiray Madaxweyne Xasan Maxamuud oo isaga soo baxay safkiisa. Hadda ogow, culimaa udiinkuna waxay ahaayeen waxa ugu dambeeya ee madaxweynuhuba ku haray. Odayaal dhaqan way isqabteen, siyaasiyiin warkooduba daa oo waa isuma barinba kuwa, sidoo kale beesha caalamku way ishayeen, wax badana horey u jira, laakiin hadda waxaa la yidhi halkii ugu dambeysay ayay maraysaa. Muuqaalo laga soo duubay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah goobta uu ka socda shirka mucaaradka ayaa waxaa lagu arkayey culimada oo halkaasi ku sugan. Culimada waxaa horkacayay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed ee lamana oga ujeedka culimadan ay shirka u tageen, laakiin waxaa la rumaysan yahay in safka Madaxweyne Xasan Maxamuud ay isaga soo baxeen.
Warbaahinta ku sugan gudaha guriga Sheekh Shariif ayaa isku dayday inay Sheekh Bashiir wax ka weydiiso arrimaha uu u yimid halkan, wuxuuse gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlay, isagoo iska leexiyey mikrofonka warbaahinta. Warbaahinta oo halkaas ah dadka ka soo waramaya ama guriga Shariifba jooga ayaa waxay isku dayday inay si toosa ula hadasho Sheekh Bashiir, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, dowladdana aada u taageersanaa, oo wax laga weydiiyo maxaad uga hor imaaneysaa nidaamkii aada horey u taageersaneed. Laakiin sheekha mikrofonka ayuu iska leexiyey, wuuna diiday inuu warbaahinta iyo wariyaashaba la hadlo. Wararka soo baxaya oo weli markaasi aan la xaqiijin waxay sheegayaan in culimada halkaas ay u tageen kadib dalab ka yimi mucaaradka si loo ballaariyo wadatashyada socda oo kusoo aadaya xilli uu dalka ku jira marxalad xasaasiya, isgoys adagna Soomaaliya ay taagan tahay wakhtiga kan. Dhinaca kale, siyaasiyiin horle ayaa ku biiray shirka oo markaasi ka soconaya guriga madaxweyne Shariif, iyada oo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ay sii xoogeysteen toddobaadkan. Agaasime Mustaf Dhuxulow oo dhowaan laga qaaday xilka agaasimaha hay-adda sodcaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha Hirshabelle ayaa isna tegay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, waana wejiyada hortale ee ku biiray shirkan. Labadan siyaasi ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay Shariif, waxaana kulankaasi ku weheliyey taliyihii hore ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo isaguna 70 maalmood uun ku hor ka degay tareenka madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka la isku daro 30 jir 30 milyan haysta, Dhuxulow iyo Sambaloolshe waxay dhiig cusub ku shubayaan baa la yidhi mucaaradka, waana jilba culusta beelaha la yidhaahdo Hawiye, waxayna kasoo kala jeedaan reeraha Mursade, Xawaadle iyo Abgaal, waana ragga ugu tunka weyn markaasi reerka Hawiye ee fadhigoodu yahay Muqdisho, aadna uga soo horjeedo xukunka madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in siyaasiyiintan si rasmi ay uga qayb galaan maalinta xiritaanka madashan, taasoo la qorsheeyey in Jimcaha lasoo xiro. Ilaa Jimcaha shirkan Hawiye waa uu soconaya ayaa lagu leeyahay, waana shir inta badan looga hadlayo tabashooyinka jira, dowlad dhiska, doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah xilligan dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii xoojiyey dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed, waxayna wadaan kulamo aan caadi ahayn. Shalay ayayna ahayd markii kulan xasaasiya odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay Muqdisho kula qaateen. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay badbaado qaran maalinimadii shalay, waxayna qayb ka noqonayaan, waxaana badbaado qaran qayb ka ah buu yiri ra-iisul wasaare Rooble dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble oo ka warbixiyey kulankii shalay dhex maray mucaaradkii odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa sheegay in odayaasha lala wadaagay xaaladda adag ee dalka iyo marxaladaha kala guurka ah ee lagu jira wakhtiga kan. Sidoo kale wuxuu xusay in dhinacyadu ay isla qaateen in wixii hadda ka dambeeyo uu dalka u baahan yahay badbaado qaran oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulshada Soomaaliya. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaataan kaalintooda odayaasha, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la-aana, taas oo ka dhalatay ismariwaaga hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012, kaas oo gebi ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ganafka ku dhufatay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda waxay u muuqanaysaa mid culus, lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka iyo isjiidjiidka u dhexeeya madaxda mucaaradka. Ugu dambeynna barnaamijkeenna waxaan kusoo xilaya taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM ayaa shaaciyey in duqeyn cirka ay ka fuliyeen Puntland laguna beegsaday dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Daacish. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay dhul buuraley ah oo qiyaastii 30 mayl dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada dekedale ee Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ee Puntland. Bayaan AFRICOM ay soo saartay ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntan la fuliyey 17-kii Abriil, xilli Maraykanka uu kordhiyey weerarada cirka ah ee uu ka wado gudaha Soomaaliya. Si kastaba AFRICOM ayaa waxaa AFRICOM ma aysan sheegin dabcan ama aysan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlgalka, mana shaacin khasaaraha ka dhashay duqeynta ee lala beegsaday xubnaha oo naf iyo maalba wixii lagu gaarsiiyey ma aysan shaacin oo way ka gaabsadeen. Arrintan ayaa qayb ka ah siyaasad cusub oo Maraykanku qaatay tan iyo sanadii hore ee 2025, taasoo ku aadan in la yareeyo xogta laga shaacinayo xiriirka duqeymaha military ee Maraykanka uu ka fuliyay, lama dhahayo intaabaan dilnay, qofkaabaan beegsanay, sidaabaan yeelnay ama goobtaabaan waxaan ka fulinay weerar noocaasa.
Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sidoo kale duqeymo ka wada isaguna koonfurta Soomaaliya, halkaas oo toddobaadadii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa inta badan lagu bartilmaameysadaa goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha iyo dagaalamayaasha sare ee kooxda, inkastoo heerka duqeymaha Maraykanka uu hoos u dhacay xilligii markaasi ugu sarreysay xiisadda xiriirka ama u dhexeysay Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo Maraykanka ay xulafo yihiin. Hoos u dhacaasi kadib, Maraykanka wuxuu u muuqanayaa in dib uu usoo nooleeyey weeraradii dhinaca cirka ahayd ee uu ka fulan jiray gudaha Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad inta nala soo gaartana, saaxiib, abaal gaar ayaan kaga haynaa. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay
Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo, laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag. Kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammada kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan, dalka yani cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee, in lasoo maaragtay lagu degdego, heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaan isla garannay. Annagoona kaalinteena oo ka qaadan doonaa haddii alla yidhaho wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Xaaladda dalka
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo waqtigiina uu dhammaaday, welina heshiis aan laga gaarin, muxuu yahay mowqifka culimada ee xilligan kala guurka iyo muddaxilaadka?
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah culammada ayaa iska diiday inay shirka ka qayb galaan, idinkoo iyagoo idiin arka in culamo garabka dowladda ka socda inaad tihiin oo culamada dowla inaad tihiin.
Annaga warkaa ma hayno. Dadka meesha yimid culummada waxaa la yidhaahaa Midowga Golayaasha Culummada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo mudaxilaadkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaartay. Qaybaadna ka ahayd culimadii fadhida maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qaybkan aadan ahayn marka horeba?
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xibno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodobo diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiimo ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseeskiisana yani cidda waata waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awadnay waa nala ogol yihiin. Baaraka Allah fiikum.